Naagtaasayto ninkii guriga ila deganaan jirtay, walaal ba iskaga kii dhigi jirtay, dharkaas la xidhan jirnay. Wallaahi naasan been ku sheegaynay, gorgoradaha, baatiyaasha, wax kasta waa isla xidhan jirnay. Ninkii iga shukaansatay, ninkii iga wadatay, thank you abay, ninkii iga wadatay, ninkii markii iga wadatay, guriga kiradii waa iska bixin kara, guriga waa layga tuuray. Goormaad ogaatay dhe? Goormaad ogaatay dhe? Goormay weliba iga guurtay mataqaan? Hadda kahor sheekada atik waa idinka sheekay. Goormay iga guurtay ma kuu sheegaa? Inanta waxay dhahdaa, "Hargab baa igu dhacay, hargab baa igu dhacay, waa jiranhayay, way xanuunsataa hodsub." Waxaan ku dhahay, aniguna maraq baa u kariyaa, maxay baa u kariyaa, kan kii kale, kii kale, halkan ka bax, halkii kale ka bax. Shaw naagta uur bay leedahay, ma ogi anigu, moogtahay. Maalin maalmaha kamida toog waalan oo mataqaanaa ay iyada saaxiib ahaayeen unbaa isla hadlaynay, moogtahay. Markaan bay igu tiri, maxaan dhahdaay, saaxiibadaa goormay dhalaysaa? Saa waxaan ku way dhalaysaa, maxay ku dhalaysaa, waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Markaan bay igu tiri, hoogta ma ogid miyaa? Markaan baan, maxaan ogahay? Markaa unbay dhahday, naanaagta uur bay leedahay. Oo iyay u leedahay? Dee ninkii saaxiibka ahay. Weligay ma maseerina, markaasaa maseeray. Guys, weligay ma maseerin, mogta dadka maseerin maya, markaasaa maseeray. Maseerkii ugu horeeya maseer, maseerkaas waay, maseerka markaasaa bartay. War waa seexan waaye, timihii ba ay taagtaagmay, walaahi timihii ba ay taagtaagmay. Guys, waa seexan waaye, waan qadayn waaye, waan na xataa waa dhuusi waaye, waa nafisi waaye. Xanuun intaa leeg weligay ma arkin. Midhaa kalsooni darraday ahayd waxaasito. I think that was a kalsooni darro. Weligay horta ma maseerteen, guys? Ma maseerteen horta weligiin? Guys, horta weligiin ma maseerteen? Na weligiin ma maseerteen? Ha bisinka aniga that was the first time maseer iigu horeysay iiguna dambeysay. Waxaan ku waan qadayn waaye, waan seexan waaye, waa qabaystan waaye. Inaa la ninkii un baaba waxa ii noqdayba balaayadii adduunka. Waa qof axadka yaraa jufaqa ahaa weeyaan baa wuxuu ii noqday balaayadii adduunka. Waxaan ku waa harsan waayey, waan qabaysan waayey. Naagtii unbaa waxaan ku ninka ma eedeeyo, naagtii unbaan daba socdaa. Sidan bay igu same meeshaan ark. Dadka warka badanna ma ihi, markaa wax iga war badna Ilahay baa burin. Anigu dadka warka badan ma ihi, mugta dadka hadda wax ku dhacaa sheeg sheega ma ihi. Naagtii baa laiga reebi kari waaye, walaalay. Waxaan iska daayay adaan ku dhaho naagta ka hor 2019-kii waan iska daayay inaan ka sheekeeyo. Markastoo ka sheekeyn jiray 2019 baan iska dhaafay naagtiisana ka sheekeeyay. Markastoo ka sheekeyn jiray every sheeko kasta waxaa ku dhex jirtaa, sheekadayda dhan way ku dhex jirtaa, walaalay. Alla maseerku xumaa, balaaya kaa maseertay, hoogayo ba'ay. Waa se kaa cafiyey, kolay way daawatay, waa ku cafiyey. Ilaahay sukiin barakeeyo. Balaagina kastoo markaa waxaan ku dhahayay Facebooka waxaan samaystay 990 account, iyaduna fataalad bay iyadu, maadaama saaxiib hay, meel kasta block bay igu qabataa. Block akaan cusub follow markaa dhaaba, block mid kala samayso. Energygan haayay, laykaha telefoonka la dhaho anaa dhameeyey. Telefoonka laykaha la dhaha maaragtay, waa laska soo qaata, mogtahay. Every time umana baahnid abonnement iyo waxaasito, anaa dhameeyaa ku dhahay, anaa dhameeyey. Waxaan haystay 999,000 oo number baan haystay, ma fahantay? I think way isqabaan. Beri hore aniga gabadha iigu dambeysay, ma fahantay? The last time I stalked her was 2019. Runtaa fiican, mogtahay, runtaa fiican. Ilahay baan cadaabayey. Laba markii ugu dambeysaan stalk gareeyey, that was 2019, ma fahantay? Wallahi, wallahi ba hadda waa iska cafiyey. I didn't forgive her because like ina cafiyo ku qasbanay, laakiin nafteeda culayska iga degay because axadkii waan u fiirsaday. Axad yaroo bahashaan u eeg buu ahaa, waaba isla yaabaaba. Acuudu billah, waxana maxaa kaa qaldan? Hoogayo ba'ay alle. Laakiin kalsoonida iga dileen, inkaar Ilaahay aa ku riday. Labadooduba kalsoonida iga dileen. Yaa Soomaali bay ahaayeen. Labadooduba kalsoonida iga dileen, inkaar Allaha ku riday. Stalker caadiyaa ku noqday. Waxaan ku dhahay, iyaduna way fataalad baheeda, way taqaanayo, mataqaanaa. Markaan saa Facebook u samaystaba, dhaka block bay igu qabataa. Aniguna hafiya book like waxaan tagaa, ii sheeg, Greenland, waxaan soo gataa number check up. Waa kan Facebook kala cusub waa samaystay. Maxaa la iska qaadaa emailka? I think waxaan lahaan jiray berigaas 499,000 oo email baa haysan jiray. Say uur ugu yeelatay waxaan ka ogahay oo isqabeen garan maayo. Anyway, waxaas shaqadeeda maahane, ina ka sheekeeya ma rabiye. But anyway, yaan war idinku daalin, ma fahantay? Naagtii hadda waa iska cafiyey, hadda waa ku cafiyey baayo, darnaa baa ku cafiyey. Laakiin waxaa igu samaysa waa lagaa jaraya, ma fahantay?
So berigaasna waa maseeray. That was the first time ever aan maseeray adduunka inta ku noolay. Maseerka waa iska ilaaliya. Single now, hadda single ahay. Anigu shukaansi ma rabaan ku sheego, laakiin qofka shukaansada, qofkaan shukaansada mataqaana wuu nasiib badan yahay. Waayo mataqaanaa, I'm funny, I'm smart. Wallahi beenaa malaysaa. Waxaana qof oo ku qaraxin karta, kaa qoslin karta, kaa oohisin karta. Reer magaalna waa ahay, ma fahantay? So haddaaba anigu ku shukaansada mataqaana, anigu la shukaansada ma jeclin, wax shukaansadaa jecel. Haddaaba ku shukaansada mataqaana waa nasiib badan tahay, waana qurxoonahay, daacadna waa ahay, daacadna mataqaana waa ahay. So ani waxaa aaminsanahay ninkaa shukaansada waa nasiib badan yahayba. So berigaana waa maseeray, ma fahanteena? Adoo marka dambe yaan war ku daalina, markaan 2019-kii iska daayay aan jidkaas ka maray. Fiiriya, midaa kuu sheegaya weliba maxaa sameeyey kuu sheeg intaan ku dhaafin kula tahay. Jabka waa idinka sheekay, jabka idinka wada sheekeynaya, ma fahanteen? Si fiican sheekada idinku dhamaystiro. Intaas kaliya tabayna ku dhaafa malaysaa. Naagahay saaxiibka la ahayd oo dhan waan ku wada diray. Iska kii cafi, waa maseersanaya. Mid kasta been baan uga sheegay, mid kasta been baan uga sheegay, every single one of them. Wallahi billahi, every single one of them been baan uga sheegay. Yaa de waa maseersanay. Xumaan ma xumaan dhaafso. Qofka haddaa xumaan ula kaca, si fiican baa loo xumeeyaa. Iyadu way xumaysanin bay iga qaadatee. Naagahay saaxiibka la ahayd oo dhanna waa ku diray. Markaasaa naagihii anigu saaxiib la noqday waa soo khasbi jiray, xataa saaxiibtinimadooda xoog baa kula saaxiibay fade ba. Markii dambe maxaa sameeyey ku sheegaa? Iyaga dhan waan jaray, naagihii waan jaray. Naagtii Facebookkeeda amaan baan iska siiyey. Amaan markaa iska siiyey oo waxaan ku dhahay cayrinay cunaysaa, ha cayrina cunaan kusiinaa bay macanto. Amaan iska siiyey, dariiqaas ka maray. Ninka isoo raadsaday, wallahi nisan bay ku sheegeen, ninkaa isoo raadsaday. Xilligii soo raadsaday ma idin sheegaa? Do you remember berigaa Snapchat lahaan jiray ee meelaha la soo socday isduuduubi jiray ba YouTube-ka iga soo arkaan dharkana babedelaya sii soo raadsaday. Markaas waa markaan u fiirfiirsadaan la yaabay, waa maraan faraha ka qaaday oon amaan siiyey. Uma waxaan dhahay qofka yara daasada, acuudu billah, maxaad kaloo xadka u waalatid weynaysa faarax khasaara calaaba kuwa kaa iftay iga taga dhah. Markaas amaan siiyey. Ayna inay daawato waa ogahay. So anu waa ku cafiyey, waa ogahay, waa fiirsanaysaa, ma fahantay? Badar ilahi baan kugu cafiyey, inkastoo waxba adiga igu sameynin. Wala waxba iguma sameyn gabadhaas, mugtay waa ka qaldanay, because anigu ninkaa baa shukaansan jiray, ninkaas wax isku lahayn, ayada waxba iskuma ahayn. Because mida kuu sheegaya, haddaa nin shukaansato oo ninkaa shukaansato ay naaga kaa qaadato, naagta waxba iskuma tihidiin, naagta waxba kuma lihid, xaq kuma lihid, ninkaad wax ku leedahay, ma fahantay? Gabadhaasayto bilaash baan ku haystay, inkastay saaxiibada ahayd oo waxyaalaha ugu badnaa sii gubay saaxiibtinimada ay ahayd, but still xoog kuma lahayn, xaqna kuma lahayn, because anigii ninkaas xidhiidh naga dhexeeyay, iyadii aniga xidhiidh nagama dhexeyn, ma fahantay?